Anigu waxaan garaastay Sheekh iyagoo islaamuhu yidhaahda, "Ma ikhwaankaad ku socotaa?" Markuu qofku wax khaldo ayaa la odhan jiray, "Ma ikhwaankaad ku socotaa?" Markaa dee wax khatar ahoo weyn oo wanaagsan bay annaga nala ahayd. Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa qoraaga buugga Sayid Axmed oo runtii hawl weyn qabtay oo ka qoray anigu magaaladii aan ku dhashay Sheekh. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Sheekh, aabbahayna wuxuu ku dhashay magaalada Sheekh, hooyadayna waxay ku dhalatay magaalada Sheekh. Waanaan ku barbaaray runtii. Macallimiintaydiina waa kan buugga xidhiidhinayo, waa Rooble Maxamed Saxardiin iyo Maxamed Nuur Caraale Duur. Waktigii ay macallinka noo ahaayeen idiin sheegi maaye, laakiin laba ninoo waaweyn bay ahaayeen. Dariiqada anigu shiikh markii aan ku garaadsaday, anigu dariiqada maan ahayne magaaladaanu deganayn. Markaa dariiqada waanu dhinac deganayn. Markaaba dariiqadu intaan xasuusto saddex qodob bay gaar u ahayd. Waxay gaar u ahayd inay Soomaali oo dhammi degan tahay, shanta Soomaaliyeed ee la sheego ee Somaliland u horeyso iyo dhammaan qabaa'ilka dego, sidii eedadii Aamina Weris ay sheegtay, dhammaantood walaala ah. Anigu waxaan garaastay Sheekh iyagoo islaamuhu yidhaahda, "Ma ikhwaankaad ku socotaa?" Markuu qofku wax khaldo ayaa la odhan jiray, "Ma ikhwaankaad ku socotaa?" Markaa dee wax khatar ahoo weyn oo wanaagsan bay annaga nala ahayd. Dariiqada waxay gaar u ahayd inaan ilaa Ingiriiskii la cashuuri jirin. Dhulkeedana waxa bixiya guddi u gaara, habab u gaarana waa lagu degaa. Anigoo magaalada Sheekh ku dhashay oo aabbahay ku dhashay oo hooyaday ku dhalatay, dariiqada kumaan biiri karayn, laakiin waxaa jiray shuruudo loogu biiro. Dariiqadu may lahayn goob ganacsi, dukaan mamnuuc buu ka ahaa, makhaayad lagama furi jirin, ilaa iminka waa ka mamnuuc oo lagama furo. Dariiqadu waxay lahayd qoladayada magaalada degani mawliid macaan macaanoo aanu tegi jirnay. Shuruudduna waxay ahayd ilaa la tukado lama cuni jirin. Ee Muuse Macallin Qaasiya baa halkaa fadhiya, waxay odhan jireen, "Horta masaajidkayna mariya." Markaanu masaajid ka soo baxnaa baanu cuni jirnay. Taariikhda aan maqlayna waxaa la yidhi beri qolo ka timi sidaydan oo kale magaalada Sheekh ayaa dariiqada timi. Dabadeetana waxay yidhaahdeen mawliidkay soo doonteen sidaan uu soo doonan jirro kale. Deetana waxaa la yidhi waa la tukanayaa, marka la tukadaa la cunayaa. Badhiday boodhka ka tunteen, waxay yidhi annagu berisu tukan mayno, way iska noqdeen oo magaaladii bay ku noqdeen. Waxaan xasuustaa Aw Xasan Xaaji Aadan, Ilaahay ha u naxariisto, Rashiid Aw Xasan iyo aabahood, oo isaguna intaanu sugayno hilibka naloo keenayo lo-da nooga sheekayn jirayoo annaguna aanu geela ka warnaadeer odhan jiro, odhan jiray, "Hadday geelu macnale iyo daasadan caanaha lagu soo sawiri lahaa." Dulcad markii aanu tagnay ee 88-kii aanu qaxnay, dariiqadu sidii ay dariiqada u deganayd ayay meel Buushaale la yidhaaho Dulcad ku taallay u degeen. Dabadeetana annaguna qolo magaalada ka timiyo qolo foodka ahoo isku faamiliya baanu hayno, dhinacoodaanu degnay. Markaa waxaa la odhan jiray dariiqada iyo qolada dhinaca kaga naban oo annaga ahayn. Marka runtii dee taariikh intii anigu aan garanayo baan ka warramay, intii hore dee odayaashii baa ka warramay. Waxaan ku soo koobaya aynu buugga iibsana sidii yidhi Professor Cabdisalaan Yaasiin. Anigu waxaan bixinayaa shaksiyan, waxaan qaadanayaa 200 oo buug. Buugguna dariiqada oo keliya ka warrami maayo. Iminka intii aan fadhiyey xabad baan iibsado, ishaan mariyo, Berberana wuu ka warramayaa. Labadaa boqoloo buug, 100-na Sheekh baan geynayaa, 100-na Berberaan geynaya. Aad baa mahadsan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba.
Haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.